Hay-adda Sixa Network ayaa magaalada Hargeysa kulan ugu qabatay qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda Sixa Network, madax ka socotay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UN Women qaybteeda Hargeysa, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Amaal Yaasiin Ibraahim oo ku hadlaysay afka hay-adda UN Women qaybteeda Hargeysa.
Waxaan rajeynaynaa maalgelin habka u qaadan doontiin inuu fududaan doono ama iman doonaan bankiyo badan oo raba inay haweenka maalgeliyaan. Kaga horta taas waa waxaan ku rajo weynaa oo waxyaabo badan dumar Soomaaliyeed aan rabno inaan horseed ugu insha Allah. Kolka waxaan rajeynayaa inay taas maalinta suurtagal nii noqoto, inay intan in ka wanaagsana heli doontiin insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Muna Ciise Mahad oo ku hadlaysay afka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Hooyooyinka amba ama dadka danyarta waxaa la siiyaa lacaga yaryar. Dibita lacagta la siinaya waa wax amba bishii usoo dhacaysa amba waa wax la siinaya dhowrkii bilood mar. Waxaan aragnay hooyooyin badan oo yidhi maadaama ay noo imanayso lacag yar amba noo soo dhacayso, waxaanu diinay shaqadii amba ay suuqa u fadhiisanayeen amba ay qabsanayeen. Run ahaantii waxaan odhan karaa wax yaroo ina la siiyo, amba $20 ha ahaatee amba $100 ha ahaatee, waxaa ka wanaagsan idinkoo dee gacantiina ku shaqaysto, wuxuu Ilaahay idiga siiyo gacantiina kala soo baxaa.
Geesta kale waxaa iyaduna madashaasi ka hadashay Qani Cabdi Cali oo ku hadlaysay afka dhallinyarada iyo uu ganacsigoogu hirgalay.
Marka hore wuu fudud yahay ganacsiga furitaankiisu, laakiin markaad gudihiisa gashid wuu sina ballaadhan yahay. Waxaa loo baahan yahay waktigii shaqaalahaaga, shaqaale haddii aad qaadatid, qaabkaad u maamulasay. Waxaa loo baahan yahay shaygii inta saacaddii kugu qaadanaysa inaan qof baa mushahar kaa rabaa, adigu mushahar ma doonana, sida adaa lagu soo shaqo tegaya. Marka waa mas-uuliyad adag, karooyinkii, laydhadhkii, shaqaalihii, wixii oo dhan marka lagaa sugayo inaad isku tashataa waa muhiim.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Kiinsi Xuseen Qoodhen oo ka mid ah dadka iyadu u dhaqdhaqaaqa haweenka.
Haddii maanta sixa idinku soo noqotay, haddaan idinku soo noqoninba, waa laydin abuuray, shuruuc baa laydin sameeyey, waa istaqaanaan, waa isbarateen, dhigaal baa dhigateen. Wixii idinka dhiman fadhiista, sidii marba meesha isleedihiin waxaa ka helaysaan ama talo ama tusaale ama isgarabtaag oola taga. Waxaa u baahan tihiin inaad ka dhigataan iskooshatooyin quwadda.
Sidoo kale waxaa iyaduna madashaasi ka hadashay Farduus Aadan oo ku hadlaysay afka garyaqaanadii kasoo qayb galay kulankaasi.
Waxaa dhammaantiinba maanta idiin diyaara hablaha xeerlaalinta oo wixii aad u baahataan aad uga baahataan xafiiska xeerlaalinta idin garab istaagaya. Sida ay u jiraan hablo looyara ah oo haddii gabadh ay jirto ama qoys ka cabanaysa ama dhaxal ka cabanaysa ama ka cabanaysa dhibaato kale oo dhan ama tuug helay, way fara badan tahay dhibaatada idinkoo kala haya subax walba idin soo gaadhi kartaa. Waxaa jirta nidaam sharci oo aad u mari kartaan oo aad heli kartaan mar walba diyaara.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray Nuuradiin Maxamed oo ah madaxa hay-adda Sixa Network, waxaana halkaasi uu ka jeediyey hadallo iskugu jira dhiirigelin iyo dardaaran. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaynu maanta halkan u joognaa waxa weeyaan waxa ay dumarka halkan ka hadlaan idiin sheegeen. Hawshana waxaanu labada sano u soo wadnay inaad dad jira noqotaan oo ganacsigiinu ah horumara ayaa ujeeddada ugu weyni lahaa laga lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dumarkii kala duwanaa ee halkan ka hadlay. Sida ay idiin sheegtayba Qani, ganacsiga marka laga hadlayo maalina waad ku faa'iidaysaa, maalinna waad ku khasaaraysaa. Aniga waxyaabaha maskaxdayda aan ka bixin waxa weeyaan qofku inuu ku dadaalo. Taan idinka rabnaana waa taa. Waxaan isleeyahay wax fiican oo lagu faano ayaa maanta ay idiin qabatay hay-addaasi, ha idinkuna halkaa ka sii wada, waayo inta badan marka hawl la fuliyo, markuu mashruucu istaago, waxaa laga fikiraa sideebuu usii waari lahaa. Maanta markaasaynu ka fikiraynaa waxa weeyaan waaritaankii, inaad sii jirtaan oo sii shaqaysaan oo isku timaadaan oo businesskii aa markii hore ama ganacsigii aa wadeen baa halkii kasii wadaan. Waxaa kaloo iyana muhiima, maadaama shuruucdaasoo dhan aa haysataan, inaad baananka aa u tagtaan oo lacag ka qaadataan. Waa dayn, way idin amaahinayaa, sharcigiiba sidataan, waa u tegi kartaan, waa la fadhiisan kartaan. $100na Allaha ka yeeshee waa waxaa ka amaahan kartaan haddii aad isku tiirsanaataan. Wixii kaalmo ah ee u baahan tihiin inay hay-addu idinka gacan qabato iyana diyaar baan idinku nahay.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee hay-adda Sixa Network ee kulamo noocan oo kale ay u qabato ganacsatada yaryar ee ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa. Nagib Cabdullahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.